Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaatii, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelimadeeda waxaan ugu magac daray "Waa dhammaaday waktigii hal qof keligii wax noqon lahaa." Waxa laga yaaba fitaraat min ataariikh in dadku markay noloshu iska badaaya iska hayd inuu la oran jiray: "Wallahi ninkaan hawshaa ninkaana fulaan baa ku filan, waxaa ninkaana ku filan, waxaan maxaa lalahaa." Iska laga yaabaa inay maxaa lalahaa ay jiri jirtay, laakiin azaman alxadiid ama zamankan way adag tahay inuu qof oo la yihahdo: "Wallahi dowladdan rajul waaxid fi dawla, haddaan fulaan ahayn dowladda ma shaqayn lahayn, haddaan hebel ahaan lahayn wasaaradda ma kici lahayn, haddii aan fulaan ahaan lahayn xukuumadda ma shaqayn lahayn, haddii aan fulaan ahaan lahayn gobolkan ma shaqayn lahayn, haddii uusan fulaan ahayn mandaqadan horumar ma gaari lahayn, haddii uusan fulaan ahayn maxaa la lahay ururkan diiniga qiimaha ma uusan yeelan lahayn, haddii uusan fulaan ahayn masaajidkan saan uma qurux badnaan lahayn, haddii aan sidaa aan lahayn jamciyadan khayriga mahana qaadi lahayn." Zamankoodii, sababtoo ah waxa weeyaan taariikhda ama tajaarubta alxayaata waxa ay tusisay in qof keligii wuxuu doono ha noqdo, aqoontuu deesho ha yeesho, cilmiguu doono ha yeesho, ee awooddu doono ha yeesho, inuusan keligii waxba noqon karin ilaa shaksi waaxid mooye. Waa nebi Ilaahay soo diray, rasuul Ilaahay soo diray oo mu'ayad min Allahi caza wajalla. Marka nebigaasi mu'ayadka min Allahi caza wajalla Ilahay uu soo diray, de Ilahay subxana wa tacaala wuxuu u yeelay ansaar iyo maxaa lalahay dad acwaan oo maxaa la u gargaaraysa. Laakiin ibni aadamka bashar kaleeto hadday rabaan nolosha inay wada maareeyaan, waxay leeyihiin, waxay u baahan yihiin takaatuf iyo wadajir. Cid kale intaan la gaarin, ninkii naagta isqaba haddii aanay tala ka dhexaynin, mushaawar ayaan ka dhexaynin, wax wadaqaba ayaan ka dhexaynin, wax ma noqon karo. Sax, midkood inuu maxaa ka dhiifooye ka kaleeto waa dhici karaysa, laakiin zaman rajul waaxid, khaasatan waxyaalaha ummaddu ay wada leedahay, waxa weeyaan way adag tahay inuu shaqeeyo. Walidaalika markaad fiiriso mu'asasaadka tijaariga, waayadii hore waxaa laga yaabaa inuu aabba uu qof uu bilaabo tijaaro uu bilaabo oo uu guursado, awlaad uu dhalo, oo markaa tijaaradii ay maxaa lalahaay ay kobacdo oo ay korto oo ay weynaato. Waxay dhigta mararka qaarkood in ninkii aasaasay tii Rabbi u timaado ama xanuun uu qabto oo cajizo oo uu kasoo bixi waayo shaqadii loo shaqadiisii, ama tii Rabbi u timaado uu dhinto, oo markaa hadhow carruurtii ay shaqadii ay maxaa mid kamid a la yihahdo loo dhiibo, oo uusan lahayn hamigii iyo maxaa iyo kartidii aabbaha uu lahaa, oo markaa tijaaradaasi ay baaba'do, maxaa dhulka ay gashay ay dhici karaysa. Walidaalika dowladaha qaarkood waxa ay bilaabeen tijaarooyinka ama maxaa lalahay oo usar guryo usarku ay lahaayeen oo reer keliya uu lahaa in ay ku biiriso dad dheeraada oo sheer ay siiso, ay maxaa lalahay ay qayb kala noqdaan si maamulka loola wadaago, sababtoo ah carruurta hadhow waxaa dhici karaysa inay xoolihii ay baabi'iyaan oo maxaa lalahay ku ciyaaraan baa dhici karaysa. Marka zaman arajul alwaaxid maanta way adag tahay inuu shaqeeyo. Walidaalika dowladaha ama maxaa lalahay ururada amase sharikadaha system yeeshay, nidaam uu ku shaqeeyo, nidaam tala wadaaga, nidaam khubara ah, nidaam baarisa, nidaam maxaa lalahay, way badbaadeen. Haddii mashaakil uu yimaado sidii looga bixi lahaa aad bay u sahlan tahay. Masalan annaga Soomaaliya oo kaleeto, xukuumaddii askarta ahayd, dadkii ciidanka gacanta ku hayay unbaa waxay itiqaadiyeen iyagu keligood inay wax noqon karaan, iyagu ay ra'yi leeyihiin, iyagu kooda uun shaqayn karo. Kadibna waxa uu ku dambeeyey burbur iyo baaba uu ku dambeeyey. Laakiin haddii nidaam iyo system qoran oo la og yahay oo lagu kala dambeynayo oo wax lagu kala qarqaadanayo oo maxaa lalahay lagu shaqaynayo, burburkaa waa laga badbaadi lahaa. Hadda adduunku waa arteen waddamadan horumaray ama waddamada nidaamka dastuurka leh, markuu madaxweynaha uu dhinto, marka uu dhibaato ay soo gaarto, markuu shaqadiisi uu ka bixi waayo, si tartiiba ayuu xoogga uga tegayaa booskiisi. Qofkii bedeli lahaa waa la yaqaana qofka uu yahay, sababto nidaamka ayaa wuxuu ogolaanayaa qofkan markuu hawshiisii uu gabo in maxaa ciddii bedeli lahayd ay nidaamka uu tilmaamayo, iyadoo aan la aqoonin fulan miya, calaan miya, laakiin nidaamka iyo systemka uu ashaarayo qofkii hawshaasi qaban lahaa. Marka laakiin Guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, weli waxaa nagu qafalan waxa la yidhaahdo alrajul alwaaxid, qof keliya. Hadda waddanka Soomaaliya hadduu nin madaxweyneha u yimaado, dadku waxay u arkaan ninkaas madaxweynaha keligii inuu wax yahay. Isagaa saf loo wada gelaya, isagaa saf loo wada gelaya. Kii xataa raba inuu, maxaa lalahay, meel yar oo, maxaa lalahay, dhul yar uu dhisto, wuxuu raba madaxweynaha inuu kasoo qaato warqado uu ogolaado. Sababta waxaa nidaamkiibaa waxa uu ku koobay, awooddii uu ku koobay. Qofku wuxuu aaminayaa inuusan waxba qabsan karin ilaa ninka u sarreeya mooye. Haddii wasiir uu yimaado, wasiirkan wuxuu itiqaadinayaa asaga keligii inuu yahay, wasaaradda dhan ay tahay asagu waa wasaaradda, wasaaraddana waa isaga. Marka isaga mooye cidka xataa agaasimayaasha iyo dadka ka hooseeya inaanay waxba qaban karin ilaa isagu wax u ogolaada mooye. Ninka mandaqada governorka ama barsaamka wuxuu ictiqaadinayaa isagu keliya inuu maxwarka u yahay, wax walba waa inay asaga ay soo maraan oo haddii kale shaqayn maayaan. Marka waxaa sidaas oo kale lamid a ururadii diinigaha, wuxuu leeyahay ninka amiirka ah, madaxa ka ah, inuu ictiqaadsan yahay asaga mooye cid kaleeto maxaa la wax qaban karta. Haddii asaga maanta madax wuxuu leeyahay 20 sano, 30 sano iyo kursiga uu ku fadhiyaa, wuxuu aaminsan yahay hadduu meesha ka tago inay dacwadii, maxaa lalahay, ay indhahaas ku qabsanayso, meesha lagu kala tagaayo. Sheekha masaajidka jooga isaguna wuxuu aaminsan yahay asaga mooye cid kale inaanay jirin. Maalinta masaajidka uu ka tago, wuxuu aaminsan yahay masaajidka inuu dumaayo. Dadkuna sidaasay aamineen. Marka taa marka waxay keentay burbur, waxay keentay kala maxaa dhanteel, waxay keentay in wax badan oo wanaag loo sameyn lahaa ay xumaadaan ayay keentay. Marka jamciyaadka khayriga hadda fiiri, nin baa wuxuu aaminsan yahay ninka hadduu fulaan uu ka tago inay baaba'ayso. Maxaa lalahaye, wax walba markaad maa nolosheeni maanta aada fiiriso, marka waxay keentay marka hadda walidaalika waa tan marka dadku ay isku, maxaa lalahay, isku qof walba isku dayayo ninkaa mas-uulka noqday ama ninkaa sheekha noqday ama ninkaa daaciga noqday in nin walba uu u dhawaado. Xataa dadkii baa, xataa kii wasiirkaa ama kii xataa maxaa wadaadka, wuxuu aaminsan yahay hadduusan sheekh fulaan ama fulaan uusan garab ka haysanin inuusan waxba qaban karaynin ama meel uusan gaari karaynin oo aqoontiisa iyo dadnimadiisa waxba ku gaari karaynin. Marka ikhwaani, adduunku waxaas waa laga tegay. Qof fardiya sax qiimuu leeyahay, sharaf buu leeyahay, waxbuu tari karaa, laakiin markay ummad arrimeed timaado, markay ummad arrin ay ummaddan ka dhexayso, shacabna ay ka dhexayso, dowlad ummaddan ay ka dhexayso, ee mandaqadan ay ka dhexayso, hal qof keligiis, fulaan baa keligii wax noqonaya, adduunka kama shaqayso. Marka waxaa loo baahanya caqliga inuu shaqeeyo, inuu fikiro, inuu gadaal u fiiriyo tajaarubtii ummadaha kale uu fiiriyo. Zamanu rajul alwaaxid intaha laa rajcata, waa dhamaatay. Marka waa in la helaa mushaawaro, waa in la helaa dad maxaa ahl khibra, dad la helo khubara, dad la helo ummadaasi, maxaa lahay, dee xilka nin baa qabanaya, laakiin waa keligii ma waxa maahe, ummadaas ku hareereysan ayaa talada la wadaagaysaa oo wax isagu keligii ula noqon karo. Walidaalika wadamada, maxaa lalahay, qofka keliya uu ka shaqeeyo ama madaxweyne keliya uu ka shaqeeyo, waxay galaan mararka qaarkood wuxuu qaataa go-aamo dalka iyo dadka iyo, maxaa lalahay, diinta dhibaato u keenaysa ayuu qaadanaya, ilaa wax la mushaawareynayo male. Maxaa lalahay, ninka markuu sheekh uu yahay, waxaa laga yaaba inuu go-aan uu qaato dacwada iyo dhibaatada isaga u muuqato inuu wax taraayo, laakiin masaa'ib keeni karaysa. Walidaalika wadamadii dictatorada ay xukumeen dhibaatooyin burbur bay u dambeeyeen, laakiin wadamadii, maxaa lalahay, muasasaadku ay xukumeen waxay noqdeen wadamo badbaada. Marka si looga badbaado, Soomaaliya, waxaan u baahannahay waxa aan ku meeraysanayno fulaan baa waxa, fulaan baa wax noqon kara, wuxuu caame iyo weliba wuxuu doono ha noqdee, ha laga daayo. Weliba khaasatan muasasaadka dacwiga waxa ay la burburayaan oo ay la baaba-ayaan masalat arajul alwaaxid. Waxaa lagu leeyahy wa ninkaan fulaan baa lalahdaa, intaasu dacwada kusoo dhex jiray, intaanu diinta ku dhex jiray, hadalkii aan laga daba keenin, warkiisa hala dhegeysto. No, no, wadaadka hadduu, maxaa lahaa, aayad keeno, xadiid keeno oo qadciya dilaala oon aan tafsiir kale lahayn, cala alcayni walra'si, madaxaan noo saaraya. Laakiin haddii ra'yi talo uu keeno, maya, haddii ay khaldan tahay waa la saxaya, hadday toosin u baahan tahay waa la toosinaya, haddii iyadoo dhan complete ever ay tahay banaankaa loo tuuraya. Sababta waxaa go-aanka uu qaadanayo asaga keligii kuma eka, ummadda iyo dacwadii dinta ayuu dhibaato gaarsiinaya. Sheekha masaajidka mas-uulka ah go-aanka isaga keligii uu qaadanayo oo uusan ummadda kula mushaawareynin, waxa weeya dhibka ummadda uu soo gaaraya. Marka waxaan u baahan haddaan Soomaali nahay inaan caqliyadeena uu furno oo aan ka baxno fulaan baa wax aan iska dayne, aan raadino ummad wada jirta, mu'asasaad leh, nidaam leh, meeshay doonto ha ka timaade, meeshu doono ha noqdee, wasaarad ha noqoto, dowlad maxaa la xukuumad ha noqotee, maxaa la wakaalad ha noqotee, urur diimi ha noqdee, Jamciye khayriya ha noqotee, ku dhisan mushaawara, ku dhisan system, ku dhisan nidaam, oo nidaamkaasi dadka uu hagayo, oo hadday khalal u yimaado min khilaalihi laga sixi kara oo wax laga toosin karo. Haddii aan sidaa la yeelin, waxaan taagnaanaynaa oo keliya fulaan baa wax ah keliya umbaan noqonaynaa. Ilahi waxaan adoon saalixa naga dhigo, jidkiisa nagu hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.